Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan joognaa waa tacsi. Ilaahay ha u nuuro qabriga oo ha u waasiciyo oo qowlka saabitka ha ku suge. Waxaa xalay fiidkii geeriyooday, waynu halkan iminka ku aasaynaa walaalkeen Doctor Muuse Qaasim Cumar. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilahay naxariistiisana inuu ka waraabiyo. Doctor Muuse Qaasim markaynu dib ugu noqonno dhakhaatiirta maanta joogta, wuxuu ka mid yahay kuwii runtii hormoodkooda ahaa. Wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin soo shaqeeyey ummaddan, hadday noqoto tii hore iyo hadday noqoto tii halgankii iyo hadday noqoto dubudhiskiiba. In yar haddaan dib ugu noqdo waxyaabaha aadka u cajiibka badan, Dhakhtar Muuse, walaalkeen Dhakhtar Muuse waa dhakhtarkii 12aad ee intii waddanka aan soo galay dhakhaatiirtii soo halgantay dhintay weeyaan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa isaga iyo intii ka horraysayba inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto Dhaktar Muuse Qaasim. Runtii wuxuu ahaa dhakhtar weyn oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland, dalkana in badan u soo shaqeeyey, heerar kala duwanna ugu soo shaqeeyey. Hadday tahay si gaara bahda caafimaadka, saameyn gaaray ku leedahay maanta, taasi gaara annaga noo taalla. Waan ka tacsiinayaa dhammaan guud ahaan qoyskii, qaraabadii iyo ehelkuu ka geeriyooday. Waxaan jecelahay inaanu tacsidaa ugu dirno anoo ku hadlaya magaca dhakhaatiirta Somaliland oo dhan meel kastay joogaan. Dr Muuse keligiin idinkumuu bixin, ummadda reer Somaliland oo dhan buu ka baxay, si gaarana dhakhaatiirtu uga baxay. Maanta wuxuun baynala gudbanaynu nu ducayno.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumka Doctor Muuse Qaasim. Muuse Qaasim wuxuu ahaa nin dadkoo dhan la saaxiiba buu ahaa, dadkoo dhan jecel buu ahaa, nin adduunyo muu ahayn. Annagu dhakhaatiir ahaan ilaa maalintuu soo qalinjabiyey ilaa maanta dee intaa geeridiisu dhacday waanu xidhiidhaynay. Intaan u bukayna dhowr jeer ayaan ku siyaartay guriga. Runtii nin samir badan oo xanuunka ahayana u samray buu ahaa. Waxaan xusuusnahay frontlineka annagoo joogna oo awkoomba iyo rag kaloo badan oo halkan jooga aan wada soconno oonu u safrayna Burco, frontka Doqoshiya dhulkaa u safrayna oo Muuse nala socdo. Ninka noogu abaabul badan buu ahaa, ninkani dhiiri gelinaya buu ahaa, nin hawlkara buu ahaa. Hawsha aanu u diro iyo halka loo asayngareeyo nin ka soo baxa buu ahaa.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Alla naxariistaa, Doctor Muuse Qaasim oo xalay xaqi u yimid. Doctoorku sidaa la sheegay wuxuu ahaa samafale weyn, wuxuu ahaa dadkii u soo jihaaday dalkan, wuxuu ahaa addoon ku suntan inuu bulshada wax badan ka soo qabto, qarankana hore ugu soo shaqeeyey. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, jannatul firdowsa ha geliyo, dembigiisana dhaafo, camalkiisii khayrka lahaana Ilaahay ha u aqbalo, qabrigiina Ilaahay ha u nuuro, ehelkii qaraabadii ka baxayna sabriyo Ilaahay ha siiyo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, ilaahi raajicuun.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. إلهي waxaan ka baryaynaa Doctor Muuse Qaasim oo ahaa wasiirkii wasaaradda ganacsiga ee hore, maantana aynu joogno geeridiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay qabriga u waasiciyo, rawda min riyaadi aljanna Ilaahay qabriga uga dhigo. Allahuma ajcal lahu alqabra rawdata min riyaadi aljanna walaa tajcal lahu xufrata min xufari naar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo kuwa saalixiintii iyo ambiyadii la macnoqda ee jannada gala. Khalqiga Ilaahay halkaa isugu yimid dhammaantood dembi dhaaf bay Ilaahay u weydiinayaan Doctor Muuse Qaasim.
Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan tacsi tiiraanyada u diranaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo awlaaddii iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay marxuum Doctor Muuse Qaasim oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa mas-uul qarankiisa iyo bulshadiisaba u soo adeegay. Dhammaanteen, gaar ahaan bulshada reer Somaliland, waxau ahaa mas-uul qaran oo inaga baxay. Tacsi tiiraanyana waxaan si gaara ula wadaaganaa ehelkii iyo qaraabadii. Ilaahay naxariistii jannatu firdowsaha ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi ballaadhan uga diraynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay wasiirkeennii hore Doctor Muuse Qaasim Cumar.
Allah u naxariistaan leenahay, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, qabriga Allah u nuuro, iyagana waalid Ilaahay ummadda ha uga wada dhigo ehelkana. Intaa markaa ka gudbo, Muuse Qaasin Cumar wuxuu ahaa haldoorka reerka, nin soo shaqeeyey qaranka u soo shaqeeyey, wax badan soo qabtay, dhakhtarnimo ku soo shaqeeyey, caqli ku soo shaqeeyey, wasiirnimo iyo cilmina ku soo shaqeeyey. Marka maanta ayay maalintiisii noqotay. Maantana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay waxalla wixii khayra ee uu sameeyey inuu gacanta midigta ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Muuse Qaasin. Waxaa maanta inaga baxay tiirarka Somaliland ee qarankan ka mid ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannatu firdows acla, jannooyinkiisa qaaliga ah, in Ilaahay geeyo. Ilaahay saasaynu weydiinaynaa dembigiisa, dembigii waalidka Ilaahay dhaafo. Waxaan leenahay waxaanu ka tacsiyaynaa ubadkiisii iyo ehelka iyo qaraabada iyo qaranka Somalilandba. Wuxuu ahaa Doctor Muuse nin Muuse Qaasin, nin qarankan u soo shaqeeyey, sida odayaasha horeba sheegeen, qalinna ugu soo shaqeeyey, dhakhtarnimo ugu shaqeeyey, odanimo ugu shaqeeyey. Raggii maanta tiirkan amba nabadaynta qaranka Somaliland uu ku taagay amba dhidibka u dhigay buu ka mid ahaa. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa dhammaanteen Ilaahay inaga siiyo.
Maanta Muuse Qaasin Allah u naxariiso, waa marxuun Ilaahay ehelkiisii iyo qaranka Somaliland Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dhammaan Muuse Qaasin, sida odayaasha hore yidhaahdeen, wuxuu ahaa nimankii hore farakutiriska ahaa ee hadda hadhay ee dowladdan iyo waddankan dhidibadda u soo taagay, si wanaagsan ugu soo shaqeeyey. Maanta ayay tiisii noqotay. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaan haynaga wada siiyo. Ergada faraha badan ee isku timidna Ilaahay ha u aqbalo inuu Ilaahay dembigiisa.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen Muuse Qaasim. Ilahay waxaan u baryaynaa inuu ehelkiiyo qaraabadii sibrigan ka siiyo dhammaanteen. Maanta wuxuu u baahan yahay duco, taariikhdiisana waa laga warramay. Intaanu ka naqaanay Muuse wuxuu ka mid ahaa dadkii waddankan usoo halgamay ee xoreyntiisa doorka weyn ku lahaabuu Muuse ka mid ahaa. Doctor caafimaadkaa buu ahaayo ka soo shaqeeyey, markii dambe siyaasi buu ahaa, oday qaran buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddiisan waxay u qabtana inuu ajar iyo xasanaad kaga abaaliyo.
Maanta waxaynu joognaa geeridii Doctor Muuse Qaasin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu horrayn naxariistiisa janna Allaha ka waraabiyo, hoygaa inuu soo gelbinayna beer beeraha jannada ka mid Ilaahay subxaana wa tacaala Allah uga dhigo, Alla qabriga ha u waasiciyo. Muuse wuxuu ahaa nin dulle buu ahaa, nin cibaado le buu ahaa, nin qarankiisa inta Alla tilmaamay u soo shaqeeyey buu ahaa, oo siyaabo badan ugu soo shaqeeyey, odaynimo ugu soo shaqeeyey, mas-uulnimo ugu soo shaqeeyey, dhakhtarnimo ugu soo shaqeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa isagana naxariistii janno.
Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo wasiir hore, wasiirkii ganacsiga hore Dr. Muuse Qaasim Cumar oo ay maanta tiisii noqotay. Waxaan samire iimaan jamiila Ilaahay u weydiinaynaa qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inuu Ilaahay ka siiyo. Doctoorka runtii sidaa laga warramay wuxuu ahaa dadkii Ilaahay waafajiyey inay dadkooda u shaqeeyaan, ee haddii ay tahay dhakhtarnimo oo uu qalinkiisa ugu shaqeeyo, weliba wakhtigii adkaa ee dalkani dhibaatooyinka ku jiray raggii u soo shaqeeyey ayuu ka mid ahaa. Hadday noqoto hoggaamin iyo hadday noqoto odayeyn, dhinac kasta oo bulshada ah door weyn runtii ku lahaa buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Dr. Muuse Qaasin Cumar oo maanta oo ay bishu tahay 20 bishii 11aad 2025-ka xaqii Ilaahay u yimiday kuna geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay doctoorka Ilaahay qabriga ha u nuuro, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Doctoorku wuxuu ahaa nin qiimo leh oo ahaa wasiirkii ganacsiga ee xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland hore. Wuxuu ka soo qabtay, wuxuu soo shaqeeyey qaranka, isagoo ugu soo shaqeeyey dhakhtarnimo, wasiirnimo iyo odaytinimo intaba ugu soo shaqeeyey. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistiisana ka waraabiyo qabri.
Allah u naxariisto walaalkeen Muuse Qaasim Cumar Kulmiye oo maanta xaqii u yimid, sidaa laga soo warramay, waxa uu soo qabtay jagada wasiirnimada, wasiirka wasaaradda ganacsiga. Waxaa kaluu Muuse Qaasim intii uu waddanka runtii dib u dhiskiisii uga qayb qaatay, isagoo ku soo shaqeeyey dakhtarnimo, isaga oo ka mid ahaa odayaasha talaqabeenka ah ee gobolka Gabiley, wax badanna runtii ka soo qabtay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfirdows laclaa geeyo, dembigiisa inuu dhaafo, qabriga inuu rawdatu min riyaad aljanna Ilaahay inuu uga dhigo.
Sidaa la wada sheegay, wuxuu ahaa nin talaqabeena buu ahaa, nin dalkiisa usoo shaqeeyey buu ahaa, wuxuu ahaa ragga Somaliland xooggoodii geliyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisii waasac ahaa ugu deeqo ehelkii iyo qaraabadii iyo faamilka o dhanna. Waan ka tacseenaa dhammaanteen iyo Somaliland o dhanna samir iyo min Ilaahay naga siiyo.
Muuse wuu socday. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu Jannatulfirdowse ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo, wixii faraha badnaa ee uu waddanka u soo qabtay uu cilmigiisii iyo caqligiisii iyo muruqiisiiba geliyey ka jasaa'i siiyo oo ugu beddelo dembi dhaaf iyo jannaa ugu beddelo. Ciddii uu ka tegeyna ehelkiina Ilaahay samara ka siiyo. Ummaddan uu soo shaqeeyey ee uu geliyey wixii uu karti lahaana Ilaahay iyagana samara ka siiyo. Xusuusta maanta aynu u samayn karnaa waxa weeye uun in ducada loo diro. Darajo waa laga tegey, wixii la qabtay waa laga tegey, wuxuu soo qabtay in Ilaahay ugu beddelo yaa dembi dhaaf iyo ajar ugu beddelo uunbaa innaga inala gudboon.
Maanta runtii waxa weeye nin taariikh ku leh marka hore Somaliland, marka dambena ku leh bahda caafimaadka. Ayaynu maanta halkan tacsidiisii joognaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo oo dembigiisii uu dhaafo ayaanu Ilaahay waxay uga baryaynaa. Wuxuu ahaa iyo wuxuu soo maray, wuxuu soo shaqeeyey waa laga wada sheekeeyey. Nin dalka taariikh kulaba waa Muuse Qaasin, Allah u naxariisto. Innaguna maanta waxaanu leenahay, innaga maanta ku hadhnay halkane, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dembigiisa Allah ha dhaafo, Ilaahay jannada ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay rabbiga saasaan ugu ducayna, naga aqbal. Waxaasoo jamcoys yimid, qof aan intaa odhanayn ma jiro, qof wax kale ka sheegi karaa ma jiro.
Muuse Qaasin Aw Cumar taariikhdiisa aad baa looga sheekeeyey. Waxaan ka yar taabanayaa wakhtigii dhulka laga qaxay, dhakhaatiirtii halganka meeshaa ka gashay buu ahaa. Nin aad u firfircoon buu ahaa, wakhtigiisa ku lumiyey buu ahaa inuu dadkiisa wax u qabto oo bulsho ah. Waa dhakhtarkii intii xaggaa tagtay, dhakhtarkii 15aad ee dhinta. Allah ha u naxariisto dhammaantood, isagana ha u naxariisto. Halgan badanna wuu ka xaggana shaqo badan buu ka qabtay, ilaa wasiir buu ka gaadhay, wasiirka ganacsiga. Dee dembigiisa Allaha dhaafoon leenahay dembigiisa.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland ee uu ka geeriyooday Muuse Qaasim Aw Cumar Kulmiye, oo Ilaahay ha u naxariistee maanta lagu aasiyo halkan. Muuse wuxuu ahaa siyaasi, Muuse wuxuu ahaa oday, Muuse wuxuu ahaa dhakhtar, Muuse wuxuu ahaa samatalis. Muuse bulshadan tacab badan buu soo geliyey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Muddaduu soo shaqaynayey qof muuqda oo shaqaynayey oo mar walba ummaddiisa u shaqaynayey oo dalkiisa u shaqaynayey ayuu ahaa. Samafal fara badan buu ka soo shaqeeyey ilaa waqtigii halganka ilaa maanta uu geeriyooday. Intaa intii ka dhaxaysay iyo intii horeba howlaha dadkiisa unbuu soo waday. Ilaahay ha u naxariisto qof waliba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba way dhadhaminaysaa geerida. Muuse wuxuu soo qabtay iyo ummad wuxuu u soo qabtay, Ilaahay xasanaad iyo wanaag ha ugu beddelo, annagana samir iyo iimaan ehelkii ha ka siiyo. Gaar ahaan waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu midhihii iyo dhuuxii uu ka tegey inuu Ilaahay qalbiga uga reebo oo uu samir iyo iimaan ka siiyo carruurtii ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay Muuse carruurtiisii qalbiga ha uga reebo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maanta oo bishu 20 tahay waxaan joognaa geeridii xaqa ahayd ee ku timid Doctor Muuse Qaasim Cumar. Taariikhdiisa iyo halgankii wixii ka soo galay doctorka waa la sheegay, waana mid au lahaa. Waxaan Ilaahay horta uga baryaynaa inuu naxariistii Allah ka waraabiyo ehelkii iyo oo gaar ahaan carruurtiisii iyo xaaskiisiina iyo dhammaan ehelkaba samir iyo iimaan inaga siiyo.
Waxaanu joognaa aaska wasiir hore Doctor Muuse Qaasim Cumar oo xalay ay tiisii noqotay, maantana aynu ku aasayna xabaalaha Malowle, Hargeysa. Marxuumka waxaan Ilahay uga baryan Ilahay u naxariisto, Jannat Alfirdows alaclaana Ilaahay ka waraabiyo. Sidaa laga dhawaajiyey, wuxuu ahaa oday qarankan guud ahaan ka baxay, qeyb weyn ka ahaa halgankii iyo dib u xoreyntii dalkan iyo dowladnimadii iyo dowlad dhiskiiba. Intaa uu noolaa waqtigiisii ugu faraha badan wuxuu geliyey inuu dalkan tacabkiisa tacab badan uu ku yeesho oo uu aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo waqtigiisaba runtii u geliyo. Ilahay waxa uga bilahay u naxariisto guud ahaan.
Anigoo ka mid ah faamiliga Doctor Muuse Qaasim Cumar awowgey, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilahay janna firdowsa ka waraabiyo. Halkan lagu soo koobi maayo taariikhdiisa. Oday qaran buu ahaa, dalkan doctornimo iyo wasiirnimoba ugu soo qabtay. Alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulillah. Waxaan Ilahay ka baryaynaa Ilahay janna firdowsa ka waraabiyo. Dadka ka soo qayb galay ee janaasada ka soo xaadireen waxaan Ilahay uga baryaynaa Ilaahay ay acmaashooda khayr ugu bedelo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa maanta aaskii marxuum Muuse Qaasim oo aynu halkan dhammaanteen u joogno inaynu u ducayno. Qof kastoo adduunyadan jooga oo yimiday wuu ka noqonayaa. Mar waa la imanaya adduunka, waa la dhalanaya, marna waa la dhimanayaa. Muuse Qaasim wakhtigu intaasuu kaga ekaa. Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu janna firdowsa ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedba. Waxaan leeyahay samirey baan Ilaahay naga siiyo.
Geeridu waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto Muuse Qaasim. Waxuu dalkan soo gashaday shaqo badan, wasiirnimo, dhakhtarnimo oo ugu soo shaqeeyey. Allah u naxariisto. Maanta ayaad geeridiisa ka gartaa qofka wanaagsan. Marka uu dhintaa la gartaa geeridiisa dadka ka soo qayb gala. Maanta magaaladii kala barh baa jooga. Ilaahay dadkaa ka soo qayb galana waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Innagana dhammaanteen Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Walilaahi ma akhada wamaa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay baa wuxuu bixinaya wuxuu qaadayaba leh. Qofka bini aadamkiina waa laba qabasho unbuu u dhexeeya. Maalintaa u dhashay qabta la leeyahay iyo maalintaa meydka yahay ee isagana qaybta qabta la leeyahay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Doctor Muuse Qaasim Aw Cumar, dadkiisii iyo ehelkiisiina Ilaahay samir iyo iimaan saadiqaha ka siiyo. Dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan saadiqaha inaga wada siiyo.
Adeerka Doctor Muuse Qaasim oo mujaahid ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, nebiga xawdkiisa ha ka cabo. Waxaa weeye adeerka Muuse Qaasim ehlu salaad buu ahaa. Jannadaba intaa imika ku soo wadnay buu ka sukeeyeyba, jannadii buu galay, ma garatay? Waanu ducaynaynaa, quluubaha iyaguna uu ku wenyey, waanu ducaynaa, waanu faatixaynaynaa mar walba.
Ilaahay naxariistiisa jannaha ka waraabiyo Muuse Qaasim Aw Cumar Kulmiye. Wuxuu ka soo jeeday meel taariikh dheer. Wuxuu ahaa halgamaagii u horay naftooda inaanu maalin keliya duryo ka bixin ee uu dhaawacii SNM ka shaqeeyo. Dadku waxay ka taariikhdii wasiirnimada iyo tii laanta unbay ka hadlaan. Muuse Qaasim wuxuu ahaa nafurayaashii fadhigii duryo dhaawaca u badheedhay ee uuska faraha la galay ee wax walba ka shaqaynayey. Muuse Qaasim hereeri buu ahaa. Muuse Qaasim in taariikhdiisa la dhammayn karaya muu ahayn. Dhakhtar umadeed buu ahaa. Waajib mabada leedahay. Raggu waa saddex: waa hawl dhammayn hawl qabanaya, tala dhammayn tala goynaya iyo sir dhammayn. Saddexdaba Ilahay waa isugu daray.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta oo ay bishu tahay 20 bishii 11aad 2025 taariikhda miilaadiga, waxaanu halkan maanta aaskiisii joognaa wasiir hore Doctor Muuse Qaasim Aw Cumar oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geerida tacsida aanu u dirayna halkan ehelka iyo qaraabada iyo gobolka Gabiley iyo guud ahaan shacabka Somaliland iyo bahda dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu leenahay Ilaahay samariyey maan haynaga siiya dhammaanteenba. Wasiir hore Muuse Qaasim Cumar.
Muuse annagu dadka isugu dhow baanu runtii ahayn, waan soo wada shaqaynay golihii wasiirada ee xilligii dowladdii Axmed Siilaanyo. Wasiirka ganacsigu ahaa, anna wasiirka warshadaha baan ahaa. Oday aan tixgeliyo oo iga weyn oo macallina ayuu ahaa runtii, oo aanu dadka isaga dhownahay. Muddadan dambe ee uu ka dambeeyey xilalkii dabadeedna dadka waanu isaga dhoweyn. Marka haddii cid ay soo wada shaqeeyeen, waxaan ahay qofka ugu dhow ee siyaasad ahaan iyo isfahan ahaanba ay soo wada shaqeeyeen adeerkay.
Halkan maanta waxaanu joognaa geeridii walaalkay Doctor Muuse Qaasim Aw Cumar. Ilaahay jannada firdowse ha geeyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha uga dhigo rawdatu min riyaadu janna, Ilaah uga dhigo. Ilaahaygayo in badan buu soo xanuunsanaya, xanuunkaasi dembi dhaaf Ilaah ha uga dhigo. Ilaahaygayo ubadka ka dambeeya ubad khayr qaba ha uga dhigo, ya oo sadaqatu jaariya u bixiya Ilaah ha uga dhigo. Isagana maalinta su-aasha imika markaan ka dhaqaaqno su-aashii baa la weydiinayaa. Ilaahaygayo su-aasha u fududee, Ilaahay su-aasha u fududee, Ilaahay su-aasha u fududee. Dhammaan dee ehelkii, carruurtuu ka dhintay, xaaskii, adeeradii, ilma adeeradii, tolkii guud, intaba tacsi baan uga dirayaa aniga. Laakiin anagu si gooniyaan isku hayn. Waxa weeyaan anigu dhakhtar baan ahay, Muuse isku lot baanu hayn. Gobolka Gabiley waxaanu hayn shan dhakhtar oo isku kalaas ah oo laba guri oo isku xiga gala. Shantii maanta anaa ka nool, Muusaa ugu dambeeyey.
Waraabiyo digtoorkeenna. Anigu waxaan ku xasuustaa afar jeer oo aan dhaawacmay, isaga ayaa i daweeyey oo duryo laygu geeyey oo xeebtaan ku dhaawacmay. Intaba isaga ayaa digtoorkayga afar jeer oo aan dhaawacmay. Marka waxyaalaha halgankeennii iyo hawlihii aan soo qabanay qaranka u hayay iyo intuu wasiirka ahaa, digtoorku wuxuu ahaa nin shaqada qaranka iyo digtoornimadaba intaba gacanta ku haya iyo halgankii. Xusuus dheer buu igu leeyahay. Ilaahay naxariistiisii jannaha ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadii iyo dhammaantii qaranka Somaliland samir iyo iibaan.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waa geeri xanuun badan ka qoys ahaan, ehelka, asxaabta dhammaan waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo. Runtii Doctor Muuse Qaasim wuxuu ahaa nin waddankiisa maal gashaday. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto.
Waxaan u ducaynaynaa wasiir hore Muuse Qaasim, ehelkii qaraabadii ka tegey waxay u badan yihiin habliyo inamo Ilaahay uu baray diin. Intuu noolaa wuxuu ahaa addoon cibaado badan, awlaaddiisana ku tarbiyadeeyey cibaado. Waxaan leenahay Ilaahay marti uu jecel yahay Allah ka yeelo, qabrigiisana rawda min riyaadil janna Allah uga yeelo, dadaalkii uu soo bixina Allah ka abaalmariyo.